Booliiska iyo sirdoonka Kenya ayaa baaritaan dhab ah ku bilaabay dhacdo la xiriirta qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada Mandheera maqaaxi ku taalla, iyadoona maqaaxidan aad ay ugu dhowdahay guriga uu Mandheere ka degan yahay senatarka ismaamulkaasi. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, qaraxan waxa uu geystay waxyeello xoogan oo dhinaca hantidii halkaasi tiilay ah, iyadoona ay ka badbaadeen dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa oo intooda badan aan kasoo jeedin deegaanka, laakiin kasoo jeeda gobolada kale ee waddanka Kenya.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maqaaxi hore loogu qarxiyey ismaamulka Mandheera ayaa laga dhaxlay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona weerarkan uu ahaa mid sidii oo kale loo abaabulay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka iyo dadka deegaanka. Laakiin maadaama baaritaanada ay socdaan, laamaha ammaanka weli wax war ah oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto. Hase ahaatee, qaraxan ayaa walaac ku abuuray dadka deegaanka. Laamaha ammaanka ee ismaamulka Mandheera ayaa xoojiyey howlgallada xooggan ee ammaanka ay ku sugayaan, iyaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey shaaciyey in ammaanka ismaamulka Mandheera uu soo hagaagayo. Qaraxa ka dhacay magaalada ayaa kusoo beegmay xilli xorriyaddooda dib ay u heleen shan oday dhaqameed, sidoo kalena ahaa guddoomiyaal dhinaca amniga kala shaqeeya dowladda dhexe ee Kenya iyo ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo la afduubtay islamarkaana lagu haystay gudaha waddanka Soomaaliya. Ugu dambeynse lasoo daayey, waxaana la rumaysan yahay in gacanta ay ugu jireen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa mararka qaar ka geysta waqooyi bari Kenya, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartaa laamaha ammaanka iyo dad rayid ahba.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.